Waa uun saddex raas weeyaan. Horta waa laba raasun. Dhib aanan Kablalax iyo Isaaq aan ahayn horta Soomaali ma haysto. Teeda kale, Kablalax waa la sii kala qaado. War cid Maxamed Subeer la dhaho iyo cid la yidhaahdo Majeerteen yaa caaqibada horta Daarood rogtay oo aan aniga ka dhashay, aniga kula hadlaan ka dhashay. Inta madaxweyne waad arkaysa, waa Ogaadeen marka la yidhaahdo waa hal iyo labo waxa soo gelaya, dhammaantood waa Maxamed Subeer, cid kalena uma ogolin. Oo waayo dadka meesha nala dego in ay annaga nala maamulona Daarood markii la dhahanayo Kablalaxaasi ku sideed Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen in la maamulo ma rabaan. Soomaalida kale kulli way rabaan in la maamulo, inay wax maamulaanna way rabaan. Laakiinse dhibka jira wuxuu yahay wixii hoggaan baan dalki uu dadka u qabanaya. Waa ninkii hor abwaankii hore u yidhi, baraabaha way rabaan, haddana wakti kuma baxshaan buu dhahay. Ballantu way jecel yihiin, haddana kama soo baxaan. Waxay u degaan sharciga inay ku dhaqmaan, haddana beryo kuma wada dhaqmaayaanba. Samahaynu iskugu deerinaan leenahay dowladnimadaan subinno, waxaasaan subinno, haddana waxa weeye waan ka baydhnaa sharcigii baan runtan iskuma sheegno. Anu waxaan ii sheegayaa Somali State kan dhahaya Daaroodu mae, war adeerow, runta ha laisku sheega. Dhib aan horta ahayn masiibo Isaaq marku uu waxaan uu ku soo dhacdhacayo balaayo uu Majeerteen iyo Maxamed Ogaadeen ay bilaabeen yuu horta Isaaq ku soo dhacdhacay. In aan anigu qirsanahay yaa wanaagsan oo aan garteyda qaadan karo. Marka Isaaq gartiisa wuu qaadan, kan kale ku soo dhacdhacana gartiisa wuu lahaanaya, wuu sheegaya. Laakiinse intaan anigu haddaan Maxamed Suweerkii yaakiya ee kilalka inta madaxweyne annaga anigu uun aan garaantay iyo usha aan isku wareejinayo, hadday Soomaalida kale u tartantoon hoggaanka u dhiibo uma ogoli. Haddana haddii aan dhaho ka waran Gudubiirsi baasaa ah, Isaaq baasaa ah, Ciisaasee ah, oo dhibkiina aniga aan wado, waxa horta la wadaba waxaa weeye Soomaali ilaa Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq laga qabtaa, dhammaanta annagu waan is wada xaganaynaa un. Nin markaa runta aan ka wada hadalno, aniga Ogaadeen ahaane dhibkayga waan qirsanahay, dhibaan aniga ahaynna malihi Soomaali ma haysto. Sida ha loo wada qirto, gartana aan ka dhiganno meel aan bahasha ugu hagaagnana ha yeelato, ha isdifaacina, ha wada murmina. Aniga maanta haddaan dhaawacmo dagaal aragtayda qabqablahayga ama ninka hogaamiya wuxuu leeyahay reer hebel yaa nagu soo duulaya, reer hebel. War dhulka hadda aan isku dagaalayn, aniga dhul aan la degaynin oo aan xoolo noo daaqaynin yaan isku laynaynaa, yaa waxaas ka shaqanaya. Ninkan aniga leaderkiiyaabaa wuxuu leeyahay, asagaaba assassination abuuraya oo wuxuu leeyahay reer hebel baa nagu soo duulaya. Lugtiiba adig labada lugood baabay go'ayba. Wallaahi qabiil inuu siinaynin aragtaydi. War ninkii dagaalkii beesha ayuu kusoo dhaawacmay, bal ciyaalkii uu ka tegey miis yar ama meel cooshad yar ha loo abuuro dhihi maayaan. Markii qolo la rabo laakiin si lagu duulo, waxaan noqonayaa wiil ina hebeloo gal dagaalka ayaa hor lii leeyahay.
Injineer, su'aalan ku weydiiyo adigu.
Qabiil wuxuu yahay baan Intaa waxay weydiin anaa kaaga baxay. Marka waxay tahay runta iskuma sheegno, runta iskuma sheegno. Hebel intuu aniga hogaamiyeygu uu leeyahay reer hebel iska ilaali, ya samaaba ma imaanayo, wanaagna imaan maayo. Kuwa maamulka iyo nidaamka ila lahaa ee xaqa u lahaa ee aan duudsiinayo ee adigana aad ugu daawanayso, horta dhibka keligayna miihiye, dhibka inaad adiguna igula jirto ogow oo aad runtana aad ii sheegaynin. War dulmi baad wadaa, wixiina waan wada leenahay, dhinac igaga beer aadan i oranaynin. Haddaad i oranaynin oo ii sacabtumayso, weligaana sidaan baad ku jiri. Soomaalina dhibkaan baan isku haynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Haddaan hadal xumaan aan sheegane inaan wada haadno.
Hadal xumaad sheegeen. Su-aal baan ku weydiinaya, laakiin adigu nin reer Jubbaland aad tahay, soo ma?
Aadoo wacan.
Ha, okay. Ka waran haddii maaragtay, ka soo qaad haddii nimanka beelaha Direede maaragtay raba hadda in Udubland wax la dhaho ay samaystaan, dee kolley Jubbaland way ka hor imanaysaa, waayo deegaano Jubbaland ka mid ah bay iyaguna rabaan, Jamaame iyo meelahaasaa ka mid ah. Waad sixi karta haddaan khaldanahay. Kolley waad maqashay Udubland, soo ma, engineero? Halo, miyuu maqlaa qodaxo? Aniga miyaa mise lama maqlaa?
May, injineerku daba hadlayaa, waan ku maqlaa adiga. Injineerku waana maqlay.
Injineerku soo noqo. No, misug, ninkan waa nin reer Jubbaland, moogtahay.
Si fiican buu hadlay.
Profilkiisa.
Caawa saddex nin baan arkay.
Si fiican buu hadlay, profilkiisaan galay, marka information yar baan hayaa. Sug adow, engineero, sug, engineero soo noqo.
Waa ogaadeen, soo maa? Waa ogaadeen, nimanka ogaadeen waa ma
Ma si fiican buu hadlay, ma ogtahay, laakiin haddana
iyo majeerteenkii iyo qolada maaragtay waa xiqsan, waad yaabaysa markiiba waa dagaal iyo waxba kula soo gelay.
Ma inuu qirtay in cadaalad darro meel walba ka jirto waa fiicanta horta. Waa ninka soo qabanayo, su-aalaan weydiinaya. Engineero, soo dhow. Engineer, hello engineer. Ha, inaad adigu nin reer Jubbaland aad tahay, waxaa jira beelaha Direed oo runtii raba inay maamul goboleed samaystaan, Udubland iyo waxaa la dhaho. Runtii adiga almost hadda 15 sano iyo ka badan ba raadinayay oo ilaa maanta aan loo ansixin maamul goboleedkoodii. Ka waran hadday dagaal intay qaadaan ay dee kolley Axmed Midoobiyana markaa kala ogaadaan halkaa degan way iska hor imanayaan haddii de ay iyagu maaragta maamul goboleedkooda ay rabaan, adna waad og tahay. Ka waran haddii nin Hargeysa jooga uu dhaho haddaa ogaadeeno halkaa usoo dhaafteen ragga yaa, ama nin Boorama joogo oo dee dirnimada aaminsan uu dhaho haddaa halkaa usoo dhaafteen dagaalkanu soo gelina, ninkan waxaa ku fiican inuu waxa dab kusii shido mise inuu gogol nabada nii dhigo oo maaragta dhaho heshiiyo hal maamul wada samaysta? Teebaa la ron nimanka?
Well, inuu gobol nabadeed galo unbaa horta u roonayo, waayo markuu qofka sidaa leeyahayna asagoon dagaal gelaynin dad unbuu dagaalka geliyaa oo nimankaas unbuu dagaal inuu horta geliya yuu damacsan yahay, ma ogi inuu soo galo ma uu rabo.
Yaa, aad baa umahadsanta. Intaan isku haynaaba waa intaan wey mogta. Aad baa umahadsanta nadar. Cali Waraabaan siin, Cali Waraaba.
No, one second, one second. Cali aan ka hormaanayo.
Shirwaca oo Cali Waraaba in badan sugaadaa ku xigay u daa nadar, please.
Waayo, ku socdo.
Cali Waraabe, soo dhow. Ninkaas 2 saacadood buu sugayaan umalaynaya. Cali Waraabe.
Daacad ba muu hadlin, in badan buu sugay markii hore.
Keebaan hadla? Jaamac waa kee? Jaamac ma arkay.
Daacad marka.
Allah, daacad, daacad, okay. Cali Waran Cadda haddaba ku xigsiin doonaa. Daacad, go ahead. Shirwaca wadaa ku xigiya. Okay, don't worry.
Okay, waaya, waana assalaamu calaykum. Anigu waxaan iga sixi lahaa horta spaceka Lixle iyo hawsheeda ku jira qodax. Dadka waa in saddex saddex marir la siiyo oo qofku qorshihiisa kusoo dhameeyo. Hadduu wax igu daraynaa amba su'aaluha amba su'aaluha haddana marir loogu daro, marka meeshii waa la maamuli karaya. Haddii kale dadkii dameeya way isku siibanayaan oo buuqiibi kaad arkaysa kale ka dhacaya meesha. Ta kalena dabeed anshaxa la ilaaliyo oo de si fiican loo hadlo, waayo uqdad iyo xumaan iyo cid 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 dhib ku ah ma jirto, cid cid dhib ku haysa ma jirto. Dhulbahante lama nabca, Warsangeli lama nabca. Dadku waa dad isleh, dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehla. Nina dagaalka ma jecla, nina dagaalka ma jeclayn. Anigu dadka dagaalka soo horjeedaan ahaa ee lahaa Muuse Biixi wuxuu doonaya inuu kursiga kusii biirsado ee dagaalkan ummadda inaa dagaal la geliyo maaha lahaa. Dadkii qaxay mid dadkii u dhibaatoonaya kamid ahaa. Marka taas waa taas. Laakiin garaadku markuu ay Addis Ababa ugaaska Samaroon isku arkeen uu yidhi Boorama inuu Awdalna ha laga baxo iyo ugaas Jaamac de markaa Miisaaq diid baa Somaliland diid wuxuu arkay wax dhib lama leh oo qasab maaha, laakiin Isaaq diid taas waa mushkilad weyn. Haddana lama dhalin oo Habar Yunis ma dhashay tee waa sida sidaas waa male. Anigii baa yaabay, laakiin wuu ka soo noqon baan waxa mushkilad male. Apologize waa ka sugaynaa, hadduu ka bixiyana waa tamam, hadduu ka bixin wayna isaga u taallaa. Marka Lixlow, nin yahow, adigu inaad Somaliland ku dhalatay kaama muuqato, malaha Yurub baad ku dhalatay malaynaya sida hadallada keena muuqata.
Marka arrinku markay raga hadlayaan, dhexdhexaad fiican ka noqo oo dadka madida yaroo gaaban soo sii, qof walba arrinkiisa ha soo bandhigo, ha dhameeyo oo si fiican haga baxo. Hadu salaam.
Nidaamkaasna Qodax iyo Lixlaa ayaan ku eedeynaynaa, ayagaana hayo meesha hayo, waa inay ayaga maamulaan.
Aywa, ma aad baa umahadsantay anigu.
Haddii kale aan ku yardare aan ku yardare, haddii kale miya meesha waxay noqonaysaa aba meel aan kale waxay noqonayaan meel ay fidnadu ka abuuranto, meel ay dadku isku nacaan.
Teeda isku
Dadka isku waa inay isku soo dhaweeyeen dadka. Dadku waa dad mida. Siyaasadda siyaasadda dadka maaragtay yaa ku dhex jirta.
Waan ogahay. Anigu qolka waxaan u fura qura in maaragtay maamulada qaar diirad gaara aan lagu eegin ay waxaana ay tahay dee dulmigu waa jiraa Soomaalida laftigeeda dee waa aragtaan oo dhowrkii sano ugu dambeeyey labada kuraas ugu waaweyn waa la isu dhiidhiibayey. Dadka qabiilada qaar baa maamul laba laba maamul goboleed maraya, qaarna waxba uma haystaan. Ra-iisul wasaare waa ka qatan yihiin, madaxweyne waa ka qatan yihiin. Ya like kelinkaanu aragnaa sida wax u socdaan, maamul goboleedada kalaanu aragnaa. Hadda waxa weeye war mushkiladani maaha mid qura oo Somaliland haysata de haddaynu runta isu sheegin. Anigu anoo ogolba in Somaliland cadaalad darro badan ay ka jirto, laakiin teeda iyada qura maaha de. Halo, waxa weeye dhibaatooyinka meelo badan bay ka jiraan oo qabiilo maaragtay qabiiladoo dhan wada degan yihiin. Marka in tooda qura in la eego la dhaho baashiinu waa way waalan tahay, dee taasi xaqna noqon mayso. Dhibku waa inuu wada haystaa waan leeyahay. Cali War Cadaan
Sidaad adigu sheegayso, lixlow, sidaad adigu Somaliland maamulkeeda iyo xukuumadda Muuse Biixi aad u dhaliilayso, miyaad aragtay Soomaaliya oo maamul goboleedyada haddeer Puntland iyo wax sidaa dadkooda u dhaliilaya xukuumadahooda ma jirto. Waxay doonaan bay ka dhex sameeyaan. Eeg, haddana innaka halkan Soomaalidu oo dhan intay soo galaan ba waxay doonayaan inay Muuse iyo xukuumadda Somaliland ku horcaayaan cadaalad darrada ay samaynayso. Weliba qabiilka Isaaq la yidhaahdana si gaara wax looga sii sheego oo loo caayo. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro.
Laakiin qodaxow, anigu mid baa kasoo
Haddii wax la saxayana ha la wada saxo.
Dadka runtii
Ma arkay anigu, weli ma arkay cid dhaliilaysa hadda.
Dhegeyso qodaxo, inaad dadka dagaalada gobolka soo saameeyay kaba soo qaad Dhulbaantahay, haday xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi ay hadalka ku yar kululeeyaan, anigu waxaan leeyahay aanu iska dhegaysano. Laakiin nimanaan meelaha ka imanow inaadano dee taa laydinka yeeli maayo dee. Laakiin iyagu waxa weeya privilege gaara way haystaan baan leeyahay, waa la dhegeysanaya runtii. Calin Waran Cadde meye? Calin Waran Cadde kumeyey? Okay, ma hayo Shirwaca ugu xid.
Haa, war aad iyo aad. Aniga hona waa markii labaad aan idinku soo noqonayo. Horta niman yahow, anu waxaan la yaabanahay cadaaladda beesha Dir ay Somaliland ama Isaaq ka weyday. Xaggee uga raadinaysaan horta? Idinkii cadaalad idinka leeyahay, waxaa tahay cadaalad aad meel kale uga raadisaan. Adeer, charity begins at home, ma garatay? Gurigiina ka bilaaba nimanka idinla degan ee Gadabuursi.
Adigu ma Dir baa tahay, Shirwacow? Bal eeg munaasabadaad ka shaqeynaysa, adigu ma Dir baa
Adeer, ma garaxa jirtinayo, wax weeyaan maarata anu fikirkayaan ku hadlaya, ma garatay?
Tahay? Demaya topic ku soco ama cid gaar ah adigu ha
Ku socda ikaadi, wax weeyaan.
Ha dhamaysto.
Dhammaan, adeer, wax weeyaan feri halka inuu goobo, ma garatay? Ma garaxa jiso kaa dhameeyo, su-aal weydi, diyaar badan su-aalaha ka jawaab, ma garatay? Anu Dir mayniyo, ma garatay? Anu Daarood baanahay, Ogaadeen baanahay. Adigu laakiin aad dirta hadda ma hubtaa? Sababtoo ah maalin waxaad tiraahdaa Binu Hashim baanahay, maalin waxaad Irir baanahay, maalin waxaan ahay Isaaq baanahay, maalin reer Shaaqsaaq baanahay. Adigaaba inaad dirtahay niyo maaragtay su-aal calaamad su-aal weyn ku taagan. Marka dee you're not in a position aad cidkalma Dir baa tahay, ma garatay? Because I don't think you are xataa, ma garatay? Waxaweyaan kaarkaa dirnimada iyo Irirkaaba kolbastay adiga maaragtay ay kula qumantaa oo isticmaashaa. Marka you guys are in no position inaad tirahdaan hebel waa anagu Dir baana markaa rabtaan. Marka anyways, waxaan ka wadaa, adeer, xaq xuquuqda shacabka beesha Dir ee idinla degan Somaliland horta hala siiyo. Xiise iyo Gadabuursi maanta maxaa Awdal Movement maxay bilowda? Wax kale maaha, waa cadaalad darro maaha ka jirta uun xaggaas. Mid waa taa kow. Midda labaad, Dirta degan koonfur Soomaaliya kuraasteedii iyo matalaadeedii oo dhan baad ku fadhidaan. Markaasa waxaad leedihiin Udubland baan sameynaa.
Prime minister ku-xigeenka idinka haysta, wasiirkii maaliyadda idinka haysta, gudoomiyaha aqalka sare idinka haysta. Soomaaliyana ma rabtaan oo calankaa buluuga waxaa leeyahay anagu ma rabno oo waxa weeyaan ictiraaf baan raastaynaa. Matalaadoodiina idinkaa jeebadaha gashaday. Space baad furanaysaan, waxaad ku haytaan xuquuqda Dir baan doodaynaa oo dowladda ka qaatay waxaweye, ma garatay, bahashoodii. Adeer, idinka ma ku horeysta, ma aragtay, Dirta koonfureedna u celiya matalaadoodii. Iyagaa Soomaaliya degan, iyagaa Soomaalinimada jecel, iyagaa calanka buluugga wata. Seya waxaweyaan, maaragtay, xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii iyo booskoodii idinla degana. Idinka, maaragtay, Somaliland idinla degana xaqooda iyo xuquuqda idinka hesho, Dabuurta idinka helo, Ciisa idinka helo. Marka idinka oo, maaragtay, your own homework ka soo shaqeyn ba waxaa rabtaa inaad tirahdaan Somali State waxay noqotay dowlad Daarood. Waraan idin sheegayna mayo, Somali State Daarood iska daaya mayo, xataa dowlad Ogaadeen weyna mayo, ma garatay? Waxa weeyaan ciday rabtay degmo u qoraysaa, ciday rabtay degmada ka burburinaysaa, ciday rabtay wasiir ka dhigay. Waxa weeyaan, ma garatay, I'm telling you guys, xataa anu magaca maan kasoo horjeedaaba dowladyahanka Soomaalidaba, Ogaadeen region baa la dhahaa.
Shirwac, Jaarsom Orama mise waa Soomaali?
Waxayin bay iyagu waxay dhahaan, iyagu waxay jeclaan inay isku bixiyaan bay yihiin, ma garatay? Anu reeraha kale ee waxa weye, ma garatay, waxba igama gelin, ma garatay? Laakiin nimanyahu munaafaqada joojiya. Hadduu xataa spacekan ahaan lahaa, maarata, space nimanka Dir ku abtirsada ee, maaragtay, anagu Dir baa nahay dhehe, Dir u advocate hadday furan lahaayeen, dee suqun baan ula hadli lahayn, ma garatay? Hadda Lixlow, adu marna waxaa tahay Soomaali weyn, marna Dir baa tahay, marna waxaa tahay ninka qodaxa kale. Adeer, waxa weye idinkaa laydinka helo horta. Waxa weye, ma garatay, idinku meel soo istaaga. Idinku hadda ma Dir baa tihiin, ma Banu Haashim baa tihiin, ma Sheekh Saaq baa tihiin? Weyaan oo idinku xagee tihiin? Su-aasha koowaad ay jawaabaysaa. Su-aasha labaadna waa aaway matalaadii beesha Dirta koonfureed ee Soomaaliya? Aaway kuraastoodii? Aaway wasiiradoodii? Aaway xildhibaanadooda? Xageed geysteen? Sabab maxay muxuu maanta uga jiraa
Kuwa wasiirada kale inaad
Waa ka baxday kaadi. Somaliland maanta waxaa ka jira Awdal State Movement, dhaqdhaqaaq baa jira, maaragtay, beesha Awdal State Movement. Maxay uga jirtaa? Waa cadaalad darro ay ka maaragtay ay ka tirsanayaan Somaliland. I do that. Annaga dowladgoboleedka Soomaalida waxa weeyaan wax inkastoo cadaaladda ay iska jirta meel, laakiin wax uniform ah weeyaan oo qabaa'ilada ay u siman yihiin baa ka jira. Wax qabiil gooni ah uu ku naasnuugayo uu soo rabo yeelayo maaha. Nin walba degmadiisa yar, wasiirkiisa intaba uu helaa, meeshiisana wixii mashaariica ay u soo gaadhaa. Wax maanta dhibaato oo laleeyahay maanta wadaanka Soomaali dhib baa ka jira haba yaraata ee ma jiro. Reero qaxbado qoryo isku haysto, islaynayo oo qacda isku hayana ma jiraan dowladdaanka Soomaalida ama Somali State. Marka niman
Okay, Shirwac, su-aalan ku weydiinaya. Kelinka iska ilow, waa kaba soo qaad Ethiopian baa haysta oo waa baasha cunaha lagu dhegan yahay. Jubbalandta beelaha Dir ay joogaan ee Axmed Madoobe waa tinka hadda 15 sano uu iska fadhiya miya? Ya, taa ka waran cadaalad darrada intaa laga waran.
Dir dowladdaanka Soomaalida madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, wasiirro badan bay kuleeyihiin, federaalka iyagaa wada jooga, xisbiga PP iyagaa ka ah, maarata, gudoomiye ku-xigeen.
Laakiin kuma faraxsana Hargeysa maadaama uga
That's up to them, laakiin xeelka ugu muhiimsan ee Ethiopia ee Soomaaliya haysta iyagaa haysta, wasiirka maaliyadda haystaan, intaasoo meel bay joogaan. Marka
Laakiin xaq miyaanu nin 15 sano keligiis iska fadhiya aanu tartamin?
Fiiri, marna ma fiiri, runta laga sheego, maarata, wax weeyaan qaata beesha Dir maanta waxaa uga raadinaysaan, uga raadiya Somaliland, waxaad uga raadiysaan Soomaaliya, uga raadiya dowladda Soomaalida. Wasiirka maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka, maaragtay, xisbiga dhan Ethiopia ee wasiir ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka dhinaca dowladdaanka Soomaalida waa nimanka ugu laadheeraysa weyn dowladdaanka Soomaalida marka laga yimaado, maaragtay, reeraha kale ee madaxweynaha iyo meelaha haysta ee, maaragtay, nimankaas maanta xaq oo ma oo ka maqan oo ay raadinayaan oo that much aan ma jiro. Marka su-aasheeda muhiimka waxa weeyaan, maaragtay, aan weydiinayo Qodax iyo Lixle, waa niman number one, aaway cadaaladii ay nimanka beesha Dir ee maanta aad leeyihi anagu Dir baa isla nahay? Maxaa idinka maxay idinka waayeen cadaalad? Idinkaa leen Dir ah, idinku cadaaladda aad siin weydeen xagee bay ka helayaan? Cadaaladda aad Soomaaliya aad ka siin weydeen ee, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aad idinku aad qaateen, wasiirkii maaliyadda aad qaateen, gudoomiyaha alkafa aad qaateen, oo koonfur Soomaaliya dartii deganayd ayaan hal qof Oo maanta wasiir quman aanan ka jirin. Cadaaladdaas aad matalaadu aad jawaabda gashteen aaway? Cadaalad Soomaalida waxa ma jiro ninku waa
Inaada wasiirka maaliyadda haddun bay heleen, marka hore kuwa kale ahaa, laakiin Shirwac inaad
Xilka ugu sarreeya, feeri feeri, xilka ugu sarreeya Ethiopia, wasiirka maaliyadda, Prosperity Party, maaragtay, xisbiga deputy chair, wasiiro kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. War wax haba yaraata ee maanta dir ka maqan oo weyn oo ay leeyihiin anaga wax weyn baa naga maqan haba yaraata ee ma jiro. Weliba anagu maaragtay waxaan qabaa maaragtay dowladdan hadda ka jirta dowladdaanka Soomaalida, annagaa inaan hadda mudaaharaad bilaabno, ma garatay? Waayo annagaaba hadda ku dulman, ma garatay? Annagaaba hadda u baahan aan qab.
Ma ka baxday?
Marka su-aalaha ka jawaaba nimanyow. Adeer, charity begins at home. Nimanka cadaalad idinkaa ku fadhiya, idinka haysta, idinkaa u furteen, idinkii baa hadlaya. Adeer, waxa weeyaan joojiya munaafiqnimada, nimanyow.
Okay, xidhaadab xidhaadab. Waxa weeyaan horta lixda qofku dee hadduu kula hadlo, qof kastaba nasabka kugula hadlo baa lagu jawaabaa. Bahashan waxay ku fiican tahay.
Shirwac isfahmaysaan aniga
Kaadinayo aan ku garaacay, anaa ku garaacayay kaadi. Waxa weeyaan horta dee qofka eeg doodu markay inaad meel tahay, qof kale oo saddexaad haddaad u dhiibto doodu wuu duwaya, bahashu wuu duwaya. Qofka hadduu qof af qabyaalad ku hadlo, waxaa loogu dhiibaa kamu ma garan opposite-ka kuwa ee u jawaabaya.
Space waxaa ku qoran qabiilka, ma garatay, qodaxow?
Qofku hadduu shirwac galde, waxa weeyaan qofku hadduu dood caadiya soo dhigo ama wanaagsan oo waane ay tahay ama uu dhexdhexaadin tahay, ka dhexdhexaadinta ay dooda wada qaybsan karaan ba lagu dhiibo. Marka Shirwac wuxuu ka hadlay hadda cabdifaaq qabyaaladaysan oo caadiyo tan meesha ku haynay nin buu saxay. Dowladda deegaanka annaka iskale, waxaan annaka halkan iskale, annaka maamulna anna. Okay, Shirwac, haddaba waxaan kuu sheegaynaa, hadda sbiiska waad aragtaa dowladda deegaanka Soomaalida weyda waxaad leedahay annakaa lah oo annakaa sidan badan oo wakaa. Waxaa la doonayaa bal siday u ekaato sanadka cusub ayaynu eegi doonaa. Caga ay ku taagnaato inay caga Soomaali wada lahaydoo dir iyo Daarood iyo Hawiyaba la wada ahaa iyo Jareer iyo cid kastaba iyo Jilaacba, iyo inay noqoto meel aad adigu lahayd oo makhaayad kuu shimay. Waa taa haddeerba kaa hadlinaysa adiga ee aad magacato waynu eegi doonaa. Anigu hadda waxaan kuu sheegayaa shirarka hadda waa lagu jiro sida ina Cagjar dhulka loo fadhiisin lahaa, Jubbaland dhulka uu fadhiisan lahaa ayaa laga shaqaynaya. Munaafaqada aad adigu ka shaqaynayso hadda teeda ahaan baan kala shaqaynaya, sababtaa qofku Jooji.
Laba degmada ka degtaa Qodaxow, laba degmada ka degtaa dowladda Soomaalida marka.
Ii kaadi degal laba
Adagoo 1% ka dowladda Soomaalida. Maya dee, 1% waa ka tahay dowladda.
Shircod ii kaadi, hadalka dhamaystir waxay hadlaysa.
Reality waa ka tegin qodax, feeri.
Eeg eeg, waxa weeyaan inaad yaraan isdhegeysano.
1% baa ka dowladda Soomaalida saameyn kuma leh, qodaxow walaal, horta ku sheeg horta laba degmaa ka.
Maya, eeg, su-aasha weydiin kartaa, hadalkayga dhamaystira. Okay, haddaba waxa meesha taalla dirku intuu ka digaa deegaanka Soomaalida.
Dir maaha maya.
Marka
Inaad qodaxow, inaad qodaxow.
Warnida dir walaalo ano.
Shirwac uu sanitary u yaqaan halka deegaan, inaguna u faahfaahin mayno, laakiin Shirwacow, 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 sug sug sug, inaad wait a minute, eeg, dhegeyso. Mar raba inaan qayliyo, inaad horta dhegeyso, waa lagugu soo celinaya, wait a minute.
Weeyaan.
Ninka isla fahmay ninka.
Qodaxow, eeg, dadkaana sugaya. Shirwacow, inaad u kaada, eeg, anugu waa ogola haddii laleeyahay Somaliland cadaalad daraa ka jirtaa, hadday maaragtay ina go'do waa khalad, waxaasoo dhan caadi baan u arkaa, waa dooda macquula, moogtahay. Laakiin waxaan la yaabanahay raggan u dagaalamaya dalku ma kala go'ayo. Marka dee laga soo tago xagga dhanka qabiilka, hadde maaragtay siyaasadoodu waxa weeye in de waxay ka dagaalamayeen oo garaadku xitaa sheegay oo maaragtay maamulka Puntland bay ku caawiyeen, waxa weeye dalku yaanu kala go'in. Okay, waa fahansanahay. Bal ka warrama nimanka shanta sano madaxweynaha meesha ka noqday ee hadduun ka baxay, ee hadda ra-iisul wasaarihii ka ah, ee labada maamul goboleed ku haysta, ee ma aragtay ee maanta dowladdii aan la shaqaynayn ya, ee maanta dowladdii iska indhatirala, dowladdani nama matasho. Hadda shalay dagaalka Laascaanood waxay ku bilaabeen dalka in la kala jaro waa khalad, maantana canshuurtii ma bixinayaan.
Waad aragtaa Puntland iyo Soomaaliya hadda arrimaheeda xiriirka, xitaa waxay dhaheen kubadda cayaartiiba xitaa dhaheen kuma jirno. Hadda ra-iisul wasaare ka yihiin oo dir iyo digire Mirifle ma haystaan privilegeka, way diideen. Madaxweynena 5 sano ka hor bay ka ahaayeen. Ya meel ay ka muuqdaan oo la wada arko oo Soomaali gosha inay ka taliyaan ayay ku leeyihiin canshuurtii bixin mayno, dagaalkii Al-Shabaab kulama jirno, waayo deegaankayga ma aha. Haddana Soomaaliya inay kala go'day calankan buluuga baan u dhimanaynaa. Munaafiqnimo taa ka weyn inaadaro halkeebay ka jirtaa? Noo sheeg, Shirwac.
Waa fiiri Lixlow, niow, cadaalad Ilaahay baa cadaaladda maanta bixiya. Soomaalidu meel walba ay ka degan tahay Geeska Afrika way iyadaas dulmida. Adugu reeraha waaweyn ee maaragtay aad fushanta iska badaa, wareeraha ugu hooseeya, jilibka ugu hooseeya ayaa isdulmiya oo isku ogoleen. That's the reality si loo hadlo. Waa adiga arkay hadda reeraha.
Laakiin way arkeen in wax loo ogolo meesha madaxweyne ka noqonayaan iyo ra-iisul wasaare oo ay maaragtay wax maamulayaane, maxay u ogolaan waayeen inay canshuuraha bixiyaan dalka, calankan ay u dhimanayaan?
Fiiri, waa
Ukaadi Shir wacow.
Mayde inaadan eeg dagaalka, eeg hadda ciidankayagii iyo maaragtay maamulkayga aanu haysanay waxaa looga soo horjeestay, waxay ahayd Soomaaliya lama kala jarayo ama maaragtay calanka buluuga ah la wada hoos imanayaa, tiina ma ogola.
Lixlow,
Dadku way waalan yihiin markaan adag canshuur ma bixisid, ciidanku ma dirsatid.
No, Lixlow.
Ha.
Lixlow, ku fahmay su'aalaan ku weydiiyo horta. Fiiri niyo, dagaalkii Laascaanood.
Dahay hadda maxaynu isku dilnay ila
Lixlow, Lixlow, waxaa ka horeysa ukaadi Shir wacow. Lixlow, cadaalad darada ma garanaysaa deegaanka Soomaaliya yaa ka wada horta, Lixlow?
Dowlad deegaanka hadda ka hadlamayna, Shir baan su-aal weydiiyey.
Maya, dee meesha waxaa ku qoran dowlad deegaanka Shir waxaa kala hadlaysa dowlad deegaanka moogta cadaalad darada dowlad
Cadaalad darrada ma rabtaa, ma rabtaa, ma rabtaa?
Maya, ka wada dee sheeg moogta qabiilka sheeg bas.
Ka wadaa. Ma rabtaa ma rabtaa ogaatid?
Wax dhib ma jiro wax weyn maaha.
Kor soo eeg xildhibaanada iyo wasiirada waxaasoo dhan.
Waa ogaadeen soo maaha? Hadda haddii laga hadlayo saami qaybsi, ma garanaysaa, dowlad deegaanka Ogaadeen waxay kasoo galaan dhinaca Daarood, adigna waxaa kasoo gashaa dhinaca Dir. Hadda adiga waxaad degtaa laba degmo.
Dee Shir baan la hadlay laakiin.
Ukaadi, laba degmaa degtaa, waxaa leedahay ma garanaysaa 13 wasiir baa leedahay. Samaroon gobol dhan bay degan yihiin, waxay leeyihiin sideed wasiir bay leeyihiin. Haddii cadaalad daro laga hadlayo, ma garanaysaa, ayagii baa ma garanaysaa tirsan kara moogta. Adiga laakiin dheeraad baa wadataa, 13 xildhibaan baa wadataa, laba degmaa meesha ka degtaa.
13 ama
Aqri waxa kor soo saartay.
13.
Xitaa haddaa ka hadlaysid saami qaybsi, adigii Ogaadeen isku meel kama soo gashiin moogta. Ogaadeen wuxuu ka qaataa dhinaca Daarood, adiga waxaa ka qaataa dhinaca Dir. Haddaa cadaalad daro tirsanaysid Ka u tag Ciisaha moogta.
Okay, wey jaahurow.
Waxa meesha ku fadhiya ku-xigeenka waa Ciise, ninka magaranaysa Aadan Faarax oo ku-xigeenka magaranaysa PP party waa Ciise.
Taadan ku raacaya War hay taada lagu raacayaa bal dhegeyso.
Xitaa isku koonto ma tihiin adiga Ogaadeen marka Ogaadeen maxaa ka hadlaysaa
Taadan ku raacaya, i dhegeyso. Haddaanay cadaalad darro aanay ahayn, yaa u codeeyey inay maaragtay intaasoo qof ay reero gaar ay matalaan? Hu miya ma dad baa safaf u galay oo dhahay degmadani degmadan qofka lasoo doorto wahaha saasoo kale?
Dee hadda nin Isaaq meesha madaxweyne uu ka noqdo ma ogta, nin Ciise uu ka noqdo madaxweyne.
May dee su-aasha ka jawaab. Ma dad baa doortay?
Muxuu bedeli waayey marka horta dastuurkan moogta Ukaadi, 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 ukaadi.
Ma dad baa doortay? Ila waa lagaa badan yahay baad leedahay. Ma dad baa la doortay?
Maya, muxuu bedeli Horta ninkan Isaaq markuu meesha madaxweyne ka noqday muxuu bedeli waayey marka dastuurkan ay ka hadlay sida xildhibaani waxaan muxuu furi waayey?
Noo sheeg.
Chance uu haystay, adaa madaxweyne meesha ka noqday, xitaa nin Ciise xitaa meesha madaxweyne uu ka noqday, muxuu bedeli waayey marka labadaba? Albaab qaldan baa qaraacaysaa saaxiib, waxaa ka hadlaysaa
Albaab khaldan baa
No, one second, one second, one second. Fiiri Lixlow, fiiri, hold on.
May shir waa weerarid adaa kugu soo laabanayaa.
No, no.
Nimankii aan isku hanlay dalka la kala goyn maayo xabadda noo soo qaatay ee dagaalka kicinayay ee lahaa calankan u dhimanaynaa, ka waran arrinkooda maanta?
No.
Maxay bal dagaalka noogu soo qaaday? Ila canshuurtii bixin maayaan, madaxweynihii ma ogola, cayaarihii maamul goboleedada ma ogola. Hadda maxay ciidanka Somaliland hadda ugu soo duulay? Why? For what reason?
No, ha, horta fiiri, waa su-aal fiican. Horta fiiri, it is a good question inaad maaragtay aad aad ka maaragtay ka deflect.
Ah, haddii dowladnimada jecel yahay maanta waxaan dhihi lahaa okay, war meel fiican bay noo wadaan, laakiin maxaa jira?
Hal mar aan kaaga jawaab magaca bax. Fiiri, horta fiiri, that maaragtay good progress baa samaysay inaad maaragtay xagga iyo Soomaaliya aad aadda hadda, ma garatay, waana loo baahan yahay, waayo dowladaanka Soomaalida annagii baa hadda cadaalad darro tabanayna dacda loo hadlo. Aniga hadda kula hadlaya oo maaragtay madaxweyne ninta aniga reerkayga ah uu ka yahay, cadaalad darrada annagaa tabanayna. Marka cadaalad darradu way jirtaa, reer walbay tabtaan. Anyway, inkaan si guud u hadlo, back to your question, Lixdow, niyahow, dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxay ahayd maaragtay Dagaalku waa last resort weeyaan. Qor inaad qof ku tuurtid is a last resort when all other options fail, maaragtay, diplomacy fails, when everything else fails. Dagaal should be, maaragtay, the last resort. Ninka dagaalka, maaragtay, soo qaaday ee shacabka magaalada degan ee Laascaanood maalin bikeeyada la dhacayay, dadka barakicinaya boqolka kun, daadeer waa none other than Muuse Bixi. Waa taqaanaa, cid baa dagaal riday? Puntland baa dagaal soo qaaday oo waxaweyaan magaalooyinka ku soo qaaday Laascaanood? Waa maya. Dagaalku soo bilaabmay, the cause of the dagaalku waxa weeye in magaaladii Laascaanood ay shacabku deganaayeen in KMyo iyo hub gantaalo u garaaco, shacabkii masaakiinta ah la barakiciyo, la laayo. Walaal, dadku maaragtay dad bilaadhiigoo waxwey magara dayuusiina maaha. There is always a reaction, you will react. Qof damiirkiisu dhintay mooyaane. Waxay dhahaan Soomaali, waxay tidhahaan, doofaar maxaa loo cadaabay? Damiirnimo, damiir la'aan. Marku damiir bay leeyihiin. Marka dagaalkii dhac, nimanka hadda aad ka sheekeynaysid, Puntland iyo Soomaaliya waxaanan ka ahayn, maaragtay, su'aalo dastuuri ah iskuma haystaan soomaalinimada. Waa niman soomaalinimada jecel, waa niman, maaragtay, inay Soomaaliya madax ka noqdaan jecel, waa nimanka ugu jecel ba inay Soomaaliya madax ka noqdaan, raba, maaragtay, inay calankaa buluuga ay dadka hogaamiyaan. Laakiin mar walba dee nidaam dastuuri ah iyo interest gaar ah baa laisku haystaa. Laiskuma haystaa hadda, maaragtay, niman ku haya ma anagu waan ka go'aynaayo, dowlad madax bannaan baan noqonaynaayo.
Way dhaheen inaad adigun baan ogaanay.
Are they saying that?
Ma dagaalkan Laascaanood, eeg, sug, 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 inaad dagaalkan Laascaanood xitaa intaanu ka hor dhicin, meelaha maaragtay dee bahasha laga kuleynaya ahayd kun jeer horena waa la isku dhacay oo runtii dee aan markaa maatidii iyo caruurtii dhibaatooyin aan iyaga gaadhin. Anigu wixii meeshaa ka dhacay ma dhahayo sax bay hayeen, khalad bay hayeen. Waa haday qof walba reer Somaliland maanta waa qirsan yahay in Muuse Bixi nin waalan ahaa. Iyaguna laftigooduna way arkeen inuu waalan yahay, iyaguna way dabkunbay kusii shideen, ma ogtahay. Anyway, laakiin nimankii dagaalamaya lahaa dalka la kala jari maayo, Soomaali waa midoo, calanka buluugaanu dhamanaynaa, dee inaanadu dadka ma qabato inay maanta maaragtay dib weyn ay dowladdii ku hayaan oo aanay canshuurihii bixinayn, ciidankii la dagaalamka Al-Shabaab ku jirayn, waxyaabo badan oo qarannimada.
Taa ku soconaysa.
Sug, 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 shirwacow, iyagoo oo le waxaanu nahoon oo kale.
Laakiin federaalka
Hooyadii federaalkaanu nahnay.
Yaa lacag bixiyo lixlo federaalka hadda ka hadlaysa, moogta Puntland xagga yaa lacag
Hadda hadda 4 bilood, 3 bilood ka hor.
Galmudug may bixisaa? Hirshabelle may bixisaa? Jubbaland may bixisaa? Koonfur Ma bixiyaan canshuuraha?
Anaa kuu sheegi, dhegeyso. Wasiirka maaliyadda maaragtay dalka Bible dhegeyso.
Yara Galmudug Koonfur Galbeed.
Beenaada macayaal baa tihi mise caadi baan wada hadalnaa? Horta ma ii aan dhamaystii daay. Eeg, wasiirka maaliyadda hadda ka hor, I think 2 bilood, 3 bilood ka hor, waxa wuxuu soo hor fadhiistay wasiirka maaliyadda Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay saxeexeen in mideynta canshuuraha dalka, I think sanadka 2024 baa la bilaabi doonaa. Puntland kamay qayb gelin. Dhowr bilood ka horna waxay u dagaalamayeen midnimada dalka ummadda Soomaaliyeed. Deena hor waxaas dadka qaban maayaane. Marka maxay u dagaalamayeen? Anigu ilaa hadda garan maayo waxay u dagaalamayeen.
Waa lixdan kaaga jawaabaa anigu.
Fawsi baan siin doonaa kadib, adigu ku xig.
Niyo horta Lixlow, niyo adigu siyaasad iyo waxaa dhan baa isu qasmay, Lixlow. Wallahi I got extremely confused hadda markaan ku dhegeysanaya 34 minutes baan dhegeysi iskaga jiray markaan hadda mic soo qabsanay.
Adigaan ku fahanay, sheeg waxay u dagaalamayeen Puntland.
War horta Somali stateku waxna meesha ku soo qoratay dowlad deegaanka.
Somali state scale.
Niman baa meeshaas ka taliya. Unfortunately, Lixlow, the ball did not swing your way. Nimanka meesha ka taliya go'aanku iyagu kasoo go'aa. Anigu dee happy baan ku ahay. Anigu nimanka deegaanka waan la degaa, dhibaato layguma hayo, waan ku laandheerayaa. Maantana wadiga arkaya dee gobolkan waniga maanta meesha ka asaasay, Lixlow.
Xaysiiska baxo, caadi baynu wada hadlinaaye.
May dee.
Puntland maxay u dagaalamaysa, noo sheeg.
Niyo Puntland one of the oldest federal member states way inadeer markaa tahay gobol.
Xaysiiska ka baxo, maxay u dagaalamaysa midnimada Soomaaliyeed soo
Markaa tahay gobol oo economically powerful ah, militarily, politically oo awood ku haya Soomaaliya.
Dee inaadan dowlad walbo meesha timaada waa lala xisaabtamaya. Taladu waa inay kasoo go'do Puntland, whether you like it or not. Lixlow, Somalia is without Puntland waddan ma noqon kartaba ever. So inay dowladdu mar walba Puntland la fadhiisato oo
Waxaad leedahay haddii afarta, sug sug, haddii afarta maamul goboleeda kale ay dowladda ogolyihiin oo iyada kasoo horjeesato, waxa weeye afarta kale yadaa ka awood badan Leedahay.
May. Fiiri malo, Lixlow.
Dee waxaad leedahay ilaa afarta kale ogolyihiin hadda.
Gobollo baa jira. Gobollaa jira wax la yidhaha negotiated power, gobollo haystaa jira. Gobolladaas yaa ku jira? Nimankiina Somaliland la yidhaahdo, Puntland waa labada maamul ee Soomaaliya dhexdooda ku jira oo negotiating power leh. Why? Economical system bay haystaan, lacag bay ururiyaan, canshuur baa laga qaadaa, dekeday haystaan, ciidamay haystaan, system oo somewhat democratic ah oo ninka la bedelo like there's a system.
Inaad systemka haystaan, waxa haystaan laga murmi maayo. Maxay u dagaalamaan?
Maamulada kale aad sheegaysid- Maamulada kale aad sheegaysid weli waxay ku jiraan waxa la yidhahda infancy stages.
Midnimadii ay u dagaalamayeen meeday?
Marka Jubbaland meel loo dhigo, oo iyadana Jubbaland de waa unique case oo Kenyaati iyo Ethiopian iyo Cabdi, niman badan baa meesha ka talaysa, waa unique case. Laakiin maamulada kale inaadan waa maamulo ay dowladdu koobkoobiso oo dhaqaalaheeda looga qaado Xamar, oo most of his budget Xamar looga qaado. Dee iyagu way ku xidhan yihiin dowladda, they have no choice. Ninkii meesha yimaadaba inay la heshiiyaan, inay la shaqeeyaan. Puntland waa an extraordinary case inaadan. Puntland waa gobollada ugu waaweyn caalamka, like meeshan Texas la yidhaahdo iyo California, wadan gobollo keligood ugo isku istaagi karo. So meeshan dowladda Soomaaliya inay nimanka la heshiiso, inay ka maqasho tabashooda iyo meeshay ka imanayaan oo common ground laga shaqeeyo. Lixlow, inta ugu badan canshuurta laga hadlaa lixlow, qof canshuur ka bixiya Soomaaliya horta ma jiraba. Canshuurtu waa laba nooc: import tax iyo export tax. Importna waa dadkan dee adhiga iyo geelka dira, lixlow. Importkana dee marka dekada lagu canshuuro, dee dib dambe laysma canshuuro inaadeer. Ninkii dukaanka haystay ama bakhaarku, he just adds the cost to the consumer ilaa qofka ugu dambeeya. Ma meel baa guryo
War inaad Fusio xasee wuxuu wadaa, Ilaahna kugu dhaarisa wuxuu wadaa.
Magaalooyinka waaweyn
Lixlow baashana siiya dee, Lixlow baashana siiya.
Hay Fusio, dhegeyso, eeg, waxaanu ka hadlayn raggani maxay hadda u dagaalameen.
Anaa kala Bilaa Lixlow ka baxa.
Baasha ma ogola. Eeg, Jibriil oo Sugfosi ha dhamaysto. Eeg, dhegeyso, Somaliland waa ognahay ictiraafkeeda ma haysato weli, maaragtay, Villa Xamar bay hoos timaadaa dee, ma fahantay? Marka iyaguna waxay u dagaalamayeen dalku ma kala go-aan. Hadda dal kala go-aan ma jiro ya. Haddii Somaliland laleeyahay ciidan gaara ay leedaho, dowladda kama tirsan oo soo das Puntland ya. Marka waxaana u dagaalamayeen ila isku mid baaba nahnada, iyaguna nidaamkaa ma ogola, anaguna ma ogoline. Waxa weeye miyaan ahayn inay madaxweynaha u daayaan? Ilaan hadda waxay u dagaalameen garan mayna.
War ciidamada Puntland Gooja Caddana way ka dagaalamayeen, Al-Shabaabna way la dagaalamayeen. Maxaa ka hadlaysaa, Lixlow? War this is a
Beenta niyadda.
War niyadu nin weyn ba ku meesha, Lixlow. War niyo, please act accordingly, saaxib. Puntland ciidamadeedu Al-Shabaabna way la dagaalamayeen, dhinaca kalena SNM kay la dagaalamayeen.
Waa Fasi aniga.
Nimankaas
That is a lie.
Awooddaas ay haystaan waa the reason dowladda Xamar ay ugu dictate gareyn karaan siday negotiationka u soconayaan.
That is a lie. That is a lie.
Inaadeer, dowladda Xamar wax badan waa inay ka tanaasusho gobolkan.
Noo sheeg last time noo sheeg last time ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu ay la kulmeen Deni, noo sheeg.
Gobolkan economic Niyo, adigu waxaa ka hadlaysaa wax oo dee minority.
Inaad waxaanu aragnaa rag waxay ku dagaalameen ilaa hadda.